Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey afduub ka bilaabday gudaha magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro fara badan oo laga bixiyey madax furasho. Warbixin ayaan idinkahayna. Dacwad ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la diyaarinayo kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in askar Soomaali ah markaasi la geeyey Tigree. Haddaba daawada, maxay tahay digniinta uu markaasi soo saaray maamulka gobolka Banaadir uuna u diray shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho? Xog iyo warbixin ayaan idinka haynaa oo barnaamijka Xog Waran ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey midowda mucaaradka oo saddex isbahaysi u kala jabay iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay warbixinta ay markaasi soo saartay Qaramada Midoobey, isagoona fariin culus u diray madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo barnaamijka Xog Waran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta markaasi dadweynaha gobolka Banaadir u diray digniin culus kadib kormeer uu shalayto ku tegay xeebta Curubo ee degmada Shangaani. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sheegay in xeebta Curubo ee markaasi Shangaani ay noqotay goob dadka ay ku shubaan qashinka, midaasi oo keeni karta caafimaad darro kana hor imaanayso nadaafadda deegaanka. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish. Waxa uu ka digay in dadweynaha ay qashinka ku shubaan goob aan markaasi munaasaba ku ahayn, taasi oo uu sheegay inuusan maamulka gobolka Banaadir u dulqaadan doonin mar dambe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Cumar Filish, ayaa shacabka uga digay in ay qashinka ku shubaan goobaha qaar ee magaalada, midaasi oo keeni karta caafimaad darro iyo in markaasi ay hoos u dhacdo bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Digniinta ka soo yeertay Cumar Filish ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay goobaha qaar ee magaalada Muqdisho ay dadku ku shubaan qashin fara badan, iyadoo markaasi magaalada ka jiraan shirkado ka shaqeeya nadaafadda, kuwaasi oo si gaar ah markaasi lacago uga qaata dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladnimo TV ayaad weli, daawadayaal, nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Dhanka kalena, haddii aan eego warbixinta xigta, cabsi xoogan ayaa markaasi la soo daristay dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan ee deegaanka Ceelasha Biyaha, kadib markii ay ka dhaceen falal isdabajoog ah oo guryahooda looga afduubtay wiilal dhalinyaro ah labadii toddobaad ee ugu dambeysay, sida markaasi ay ogaatay Dowladnimo TV. Koox hubaysan ayaa toddobaadkii hore oo keliya deegaanka Ceelasha Biyaha ka afduubtay ku dhowaad afar qof oo saddex ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da'dooda ay u dhexayso 13 ilaa iyo 16 sano jir, halka qofka kalena uu ahaa oday markaasi 60 sano jira, sidaa ay markaasi inoo xaqiijeen dadka deegaanka. Dhammaan dadkan oo markaasi qabab kala duwan looga afduubtay ayaa markaasi ugu dambeyn la soo daayay kadib markii ehladooda laga qaaday lacag madax furasho ah. Maxamed Saadiq oo ka mid ah markaasi dhallinyarada la afduubtay islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabley hubaysan ay jirdil xoog leh u geysteen markii la afduubanayay xilli uu markaasi u socday masjid markaasi u dhowa gurigooda. Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in dableydan hubaysan ay markaasi geeyeen meel cidla oo aysan markaasi dad ku nooleen, wuxuuna xusay in markaasi la soo daayay markii ehelkiisa laga qaatay lacag madax furasha oo gaaraysa ku dhowaad 300 oo dollarka Maraykanka. Aniga oo gurigayga ka soo baxay una socdo masjidka, gacanta ku haystana moobaylkayga, ayaa waxaa iga soo horbaxay gaari ay markaasi saarnaayeen dabley hubaysan, waxaana u haystay in ay moobaylka iga dhici rabaan. Moobaylkii ayaana turay.
Kadib waxaa markaasi laygu bilaabay rasaas, waxaana soo degay niman hubaysan, kadibna gaariga qaybta dambe ayaa la igu tuuray, waxaynay dhaheen ma hadli kartid, ayuu yidhi Maxamed oo markaasi la hadlay warbaahinta. Maxamed oo ka hadlay halka la geeyey ayaa waxa uu yidhi: Waxaa la ii geeyey meel dhinac duurka ah ka xigta Lafoole, gaariga waa la iga dejiyey, waxaana markaasi la igu hayay bistoolad. Leyla Cabdi oo ah hooyada dhashay Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada markaasi la afduubay ayaa sheegtay in markii ay wiilkeeda weysaneed saacado ay la soo xireen dableyda wiilkeeda afduubtay. Markii aan saacado waayey wiilkayga, waxaa layla soo xiriiriyey wiilkayga oo ooydhayo, wuxuuna igu dhahay lacag haddii aan la iga bixinin waa la idilayaa. Wuxuu igu dhiibay nimankii afduubtay, waxayna igu dhaheen 5 daqiiqo haddii aadan 300 oo dollarka Maraykanka aad soo dirin, wiilkaaga oo meyd ah ayaad arki doontaa, ayay tiri hooyo Layla. Hooyadan ayaa sheegtay in ay ugu dambayntii ay bixisay lacagta laga rabay ee madax furashada, sidaasina wiilkeeda lagu soo daayey. Falkan afduubka ee ku soo badanahayo Ceelasha Biyaha ayaa cabsi xoog leh ku abuuraya dadka deegaanka, waxaana durbaba bilowday barakac ay samaynayaan qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Ila wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynayaasha hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baarista ugu sameynayaan guddiyada heer wasiir ee markaasi loo saaray kala saarista xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga qabo. Labadan madaxweyne oo sidoo kale musharaxiin ah ayaa qoraalkay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxay kaga aragti duwanaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ahaa in guddiyada ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xogta aan helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ay markaasi cabasho ay ka ahayeen in liiska guddiyadan oo ay markaasi ku wareejiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la faafiyo, iyadoo aysan markaasi ballantu ay sidaasi ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan wax wadatashi ah lagala yeelanin qaabka baarista, islamarkaana aan markaasi lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacinin, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale lagu sameeyo si loo helo doorasho aan markaasi boob ahayn. Shaacinta liiskan ayaa loo arkaa qorshe looga hortegayo in gadaal markaasi laga farageliyo liiska guddiyada doorashooyinka, iyada oo markaasi la tuhmayo in ay ka dambayso Villa Soomaaliya si mucaaradka looga dhigo kuwo cabasho joogto ah wada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta kale ee midowda mucaaradka ayaa weli ka hadlin arrintan, waxaana markaasi la sheegay in qaarkood ay si hoose markaasi u gudbiyeen cabashadooda. Sababta aysan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlin arrintan ayaa lagu sheegay inaysan doonaynin inay culays siyaasadeed saaraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay u arkaan nin wax badan ka qabtay arrimihii la isku hayay, balse ay rabaan in wax walba markaasi hab hoose lagu xalliyo. Waa hagaag, Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaana kusii siqeynaa. Dhanka kalena daawadayaal, ila wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in midowda mucaaradka ay markaasi u kala jabeen ilaa iyo saddex qeyb ama koox, waxaana lagu sheegay sababta kala qaybisay inay tahay arrimo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Xubno ka tirsan midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa saddex qaybood ay u kala jabeen midowgaasi, iyagoo sababtana ku sheegay in ay isku aragti ka noqon waayeen qaabka loo wajahayo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-da. Shakhsiyaadkani ka tirsan midowda murashaxiintu waxay u sheegeen warbaahinta in xilligani la isku bahaysanayo siyaabo kala duwan, iyadoo murashaxiinta qaarkood ay iskugu dhowaanayaan hab qabiil, halka qaarka kalena ay isku raacayaan isbedel doon iyo siyaasad cusub oo ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Murashaxiinta kale ah Maxamed Siriin Cabdulqaadir Cosoble, Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa iyagu samaystay isbahaysi cusub kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dhanka kalena, murashax Cabdinaasir Cabdulle oo kulankaasi ka qayb galay ayaa isagu ka cudurdaartay, sida ay sheegeen xubnahaasi, inuu qayb ka noqdo isbahaysigani, walow uu ku jiro isbahaysi kale oo ka mid ah xubnaha mucaaridka. Sidoo kale, siyaasiga Daahir Maxamuud Geele, Cabdinaasir Cabdulle, Musdaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankooda samaystay isbahaysi cusub, halka Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay iyaguna noqdeen isku dhinac kadib markii ay isku fikrad ka qaateen hanaanka doorashooyinka ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnahani ka tirsan midowda murashaxiinta ayaa la wadaagay warbaahinta in isbahaysiyada qaarkood ay haatan u janjeeraan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo kasoo dabcaya mucaaradadii cuslayd ee ay ku wajahayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnahani waxay sidoo kale sheegeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ee sida weyn u naqliya dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu haatan bannaanka ka joogo isxulufaysigani dhinaca siyaasadda ee ay bilaabeen murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasigan ayaan weli kasoo dabcin mucaaradadiisii dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uusan weli shanta kala bixin howlaha doorashooyinka iyo amnigooda, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isaga ka hoos shaqaynayo. Siyaasigu waxa uu dhowaan si adag uga hor yimid kala sifayntii lagu sameeyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee muranku ka taagnaa, kuwaasi oo guddiga uu u saaray ra-iisul wasaaruhu ay ka soo saareen 34 xubnood oo la tilmaamay inaysan soo buuxin shuruudihii looga mid noqonayay guddiyada doorashooyinka ee waddanka. Xubnaha kale ee murashaxiinta mucaaridka ayaan si toosa warbaahinta uga sheegin dhaliisha ay ka qabaan qaabka loo maray turxaanbixinta guddigaasi, laakiinse Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu cod dheer ku sheegay inuusan aqbali doonin, maadaama weli guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka dharcadda ee nabad sugidda Soomaaliya. Saaxiibada madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay si weyn ugu howlanaayeen sidii ay u kala qaybin lahaayeen golaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo si wadajira uga soo horjeeday dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda uu muuqdaa qorshahaasi mid bilowgiisi guulaystay, islamarkaana lagu kala jajabiyey murashaxiintii mucaaridka ee kasoo horjeeday hanaanka dowladda ee doorashooyinka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isaga qudhiisu qayb ka yahay qorshayaal lagu kala fogeynayo murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana qaar ka mida lagu soo dhaweysanayo si aysan u badan aqlabiyadda looga soo horjeedo hanaanka doorashooyinka. Wararka la helay ayaa tilmaamaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cudurdaartay isbahaysi cusub oo laba jeer loo soo bandhigay, waxaana la sheegay inuu keligiis yahay murashax taagan, inkastoo ugu dambayn ku qasbanaan doono inuu isbahaysi samaysto, sidoo kalena uu soo jeeto qaar ka mida murashaxiinta mucaaridka si uu u suurtogeliyo hadafyadiisa ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Waxaa sidoo kale isaguna ka mid a murashaxiinta gooni u socodka ah xilligani Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo aan isaga qudhiisa haatan la tilmaamin een koox uu si gaara ugu jiro. Markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maalinimadii Axaddii aynu soo dhaafnay waxa uu noqday murashaxa kaliya ee si cad uga soo horjeestay go'aanka guddiga uu magacaabay Rooble. 67 xubnood oo ay gudbiyeen midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay sheegeen inay ka qabaan cabasho la xidhiidha ka mid ahaanshiyahooda laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo shakhsiyaad ku dhow madaxweyne Farmaajo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweyne Farmaajo awoodda doorashada Soomaaliya ku wareejiyey Rooble, waxaa jiray kala furfur mucaaridka dhexdiisa, maadaama ay soo dhowaatay doorashada oo murashax kasta uu loolan iskiisa gelayo.
Waxaana la isku afgartay in dalka looga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha muddada 60-ka cisho ah ee soo aadan. Laakiinse qorshahaasi ayaa u muuqda mid fashil kusii dhowaanaya, maadaama 15-kii beri ee ugu horreysay aan waxba suurtogelin, islamarkaana wakhtiga oo koobani uu haatan weli isi sii gurayo.
TV ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Doctor Abshir Maxamed Axmed, ayaa hogaaminaya galdacwadeed laga gudbinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiye Abshir ayaa sheegay in galdacwadeedka ka dhanka madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu baadigoobayo dhalinyaradii tababarka uu Farmaajo ugu diray dalka Eritrea. Abshir ayaa tallaabadan u qaaday si ay cadaalad u helaan waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi, islamarkaana ay u helaan warbixin ku aadan xaaladooda, kadib markii ay dowladda iska dhaga tirtay baaqi kala duwan oo arrintaasi la xiriirta. Dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska indhasaabtay baaqi kala duwan oo kaasoo qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo cabashooyin dhowr ah oo ay markaasi jeediyeen waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin. Dacwadda Abshir uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku soo aadaysaa saacadoon kadib warbixin ay heshay Dowladnimo TV oo markaasi la filayo inuu dhowaan soo saaro guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan ku lug lahaanshada ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, iyadoo markaasi lagu dhex xusay in ciidamo Soomaaliya ay ka mid ahaayeen ciidamadii markaasi ka dagaalamaysay gobolkaasi. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay inuu ergeyga gaarka ee xuquuqul insaanka helay macluumaad muujinayo in askarta Soomaalida laga soo waday xeryaha ay tababarka ku qaadanayeen oo markaasi ku yaallo Eritrea, isla markaana la geeyay goobaha dagaalka ee Tigreega. Warbixintan oo ka kooban ilaa iyo 17 bog ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi marka ay ka gudbayeen xuduudda Itoobiya iyo Eritrea ay u helinahayeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga ee Eritrea. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ee dagaalka Tigreega, iyadoo guddiga ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay ka dalbadeen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sharaxaad ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamadii Soomaaliya ee markaasi loo diray dalka Eritrea. Warbixintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli waalidiinta askarta ay dowladda Soomaaliya geysay dalka Eritrea ay ku jiraan xaalad muruga, iyadoo inta badan askartaasi aan lagu haynin noolal iyo geeri. Waxayna waalidiintan muddooyinkii dambe ay dhigayeen banaanbaxyo markaasi ay ku dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay meel ku sheegto carruurtooda. Iyadoo arrintaasi jirtana, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa arrintaasi ku sheegay qaab aan sax ahayn in markaasi loo qoray dhalinyarada Eritrea loo qaaday oo markaasi sifihii tababarka ciidanka aan loo marin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxda qaranka laga doonayo in ay ka garaabaan baaqa waalidiinta carruurtooda ka maqan. Si gaar ahna ula hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, in ay markaasi ka jawaabaan codsiga waalidiinta ayna meel ku sheegaan carruurtooda.
Saa ogtihiin, ciidankaas waxaa lagu qaaday si sharci darraa oo aana waafaqsanayn nidaamka qorista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Markaan baaritaan sameynay, waxaan weynay ciidamada qalabka sida, booliska, militariga iyo nabad sugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin. Dowladduna way ka aamusneed intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan, way diideen. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana, ku qariyo dembiyada uu dalkan ka gala, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn. Waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago Oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiisixiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.